Iyadoo maalinkii shalay dowladda federaalk Soomaaliya ay shaacisay in hal qof laga helay caabuqa coronaviruska oo lagu karantiilayay qeybo ka mid ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo la hadlay muuqaalbaahiyaha SBC ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay cudurkan coronaviruska, waxayna sheegeen in ay nadaafadda kaalin mug leh ay ka qaadan karto ka hortaga caabuqa cudurka coronaviruska.
Magacayga waa Nuur Xareed oo Maxamed. Waxay nadaafaddu waxay ka qayb qaadan kartaa annaga coronavirus. Horta diinta ayaana fartay inaan horta nadaafadda ilaalino. Shanta waqti waa weysaysanaa. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu asaga ber noo dhaafiyo. Teeda kalena, shalay uu soo ifbaxay in magaalada Muqdisho hal qof laga helay. Marka Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaah caafimaad siiyo. Dibaddu ka imaada inuu Ilaahay caafimaad siiyo aan u baryaynaa. Annagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu naga dulqaado oo balaayada meel kale ku ekeeyo, insha Allah.
Wad adduunka ku soo kordhay oo magaciisa la yidhahdo coronavirus, waxaan rabnaa Soomaalida inaan u sheegno meel walbay joogaan, khaasatan ku nool magaalada Muqdisho, inay ku dadaalaan nadaafadda. Haddii aadan nadaafadda aadan ku dadaalin, wax walba oo dilaayo feerisa naftaada oo u fuduudiya inay ku soo aadaan. Qof walba waxaa u sheegaynaa waa inuu sameeyaa dadaal laba jibaara.
Iyo cuduradan soo gaaray ee la sheegay Soomaaliya, waxaan rabaa in nadaafadda aad iyo aad loogu dadaalo, maadaama aan nahay muslimiin, dad muslimiin aan nahay. Waxaa loo baahan yahay in lagu dadaalo nadaafadda aad iyo aad mar walba, in maaragtay aan ku dadaalno nadaafadda waa muhiim. Waxaa maaragtay looga hortegi karaa qofka bini'aadanka inuu ku dadaalo nadaafadda, inuu feejignaan dheeriya oo sameeyo, in maaragtay waxyaabaha maaragtay marka si cuntada la cunayo kale ama waxyaabahaas oo kale.
Waxaan jeclaystay inaan wax yar aan la wadaago bulshada Soomaali, gaar ahaan dadkayga. Waxaan leeyahay, maalmahan waxaad maqlaysiin inaan maaragtay oo xanuunka coronaviruska la sheegayo inuu maalmahan dhigta aad ka maqlaysiin. Marka waxaan leeyahay, mar walbo inaad ku dadaashiin, wax walba waa maqlaysiin, mar walba waxaan inaad ku dadaashiin inaad nadaafadda.
Doctor Xuseen Cabdilcasiis Cabdulqaadir oo ah agaasimaha guud ee cisbitaalka Somaali Siriyan ayaa sheegay in cudurkan looga hortagi karo in bulshadu ay ku dadaalaan nadaafadda, mudnaanta koowaadna ay siiyaan nadaafadda.
In aan ku dadaalno. Hadda tusaalahaan coronaviruska oo kale, waxay ku leeyihiin gacmaha si fiican u dhaq, waxyaaba detergent, antisepticyada si fiican ugu dhaq bay leeyihiin. Waxay ku leeyihiin gacmaha si fiican isugu dhaq, isdhexgeli. Waxaasoo dhan waa waxyaabihii lagu sunneeyey qofka say weysanayo lagu taakiidiyey ayay ka mid tahay. Marka coronavirus iyo xanuunada kaleenta ee communicable diseaseskaba waxay door muhiim ay ku leeyihiin nadaafaddu. Haddii aysan nadaafaddu aysan door weyn aysan ku lahayn, ihtimaamka intaas la eg shareecadeennu ma aysan siiseen, oo ilaa iyo annadaafatu nisfu min aliimaan ilaa iyo darajadaasi la gaarsiiyey.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.